Raxmaan raxiim. Asxaabay, kusoo dhawaada cashar aada iyo aada muhiim u ah, kaasoo ka mid ah farsamooyinka muhiimka u ah WhatsAppkaaga. Haddaba ka koowaad ama qodobka koowaad aan ka hadli doono insha Allahu tacaala wuxuu noqonayaa waa marka aad doonaysid qof muhiim ku ahaa, messagekiisu uu muhiim ku ahaa WhatsAppkiisa, inaanu kaaga dhex darsamin dadyooga kale faraha badan ee kugu jira. Isla markaa haddaba si aanu kaaga darsamin, waxaad ku calaamadin kartaa intaad qofka sidaas kale aad farta ugu yar cadaadisid, ayaad calaamada pinkiga ee halkaa taala ayaad sidaas kale ugu dhufanaysaa. Waad aragtaa, isagaa ugu soo horeeya iminka, qofkaasi isagaa ugu soo horeynaya insha Allahu tacaala. Haddaba markaad doonaysid inuu dadka kale uu la mid noqdo, isla sidii oo kale ayaad farta ugu cadaadinaysaa, isla calaamadiina waad ka qaadaysaa. Iminka dadka kale ayuu la mid yahay insha Allah. Farsamada labaad waxay noqonaysaa, haddii ay dad fara badan kugu jiraan, aada ayay dhib kugu noqonaysaa in aad u dirtid message keliya, inaad u dirtid dad fara badan. Haddaba si aad hal message aada u dirtid dad fara badan, waxaad ka xulanaysaa new products meesha ay ku qorantahay ayaad ka xulanaysaa. Sidaas kale ayaa ula dhacaysaa insha Allahu. Ogow, waxaa lagu ogol yahay 250, 256 qof ayuunbaa lagu ogol yahay. Kabacdi sidaas ayaad halkaas ayaad uga diri kartaa, halkaas ayaad uga diri kartaa messagekii dhammaantood, xitaa 256da qofba. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa insha Allahu message muhiim aad kugu ahaa in aanu kaa lumin oo aad xafidid. Haddii aad doonaysid, farta ayaad sidaas lagu cadaadinaysaa. Saddexdaa dhibcood ee kale kore markaad taabatid, waxaad sii taabanaysaa meesha ay ku qorantay star. Waad aragtaa, wuu inoo calaamadiyey. Hadda haddaynu dib aynu u eegno, dib haddaynu u eegno asxaabay, dib halkaas ayaad dib uga eegi kartaa. Wakaa messagekii kuwa calaamadsanaa, adiguna adigoo sidaan uga saarsaaraya, wakaa sidaas ayaana dib uga noqon kartaa. Ta afaraad waxay noqonaysaa inaad ku xidhatid qofka aad doonaysid inaad aad ka dhex ogaatid asxaabta kale, inaad ku xidhatid cod u gaara. Sidaas kale waxaad ka xulanaysaa isagana custom notification meeshay ku qoran tahay, calaamadda ayaad tickta saaraysaa. Halkan ayaad ka xulanaysaa codadkii, waa kuwa. Sidaas kale ayaad uga xulanaysaa vibrate, sidoo kale gariir ayaad ku xidhanaysaa, sidaas kale ayaad uga xidhanaysaa. Hadhow markaad doonaysid inuu dadka kale la mid noqdana, halkii calaamadda ayaad tickti ka qaadaysaa. Asxaabi, qodobka shanaad ee ugu dambeeya wuxuu noqonayaa inaad shaashadda telefoonkaaga aad soo saaratid qofka aad doonaysid ee muhiimka ku ah. Iyadana sidoo kale ayaad saddexda dhibcood taabanaysaa. Waxaad taabanaysaa meesha ay ku qoran tahay add chat, halka ay ku qoran tahay ayaad taabanaysaa. Imika haddaynu dib aynu milicsano shaashadeena, waa kaa qofkii halkaa jooga. Markaad doonaysid inaad iska tirtirtina, farta ayaad ku cadaajinaysaa adoo halkaa remove ka siinaya. Haddaba asxaabay, aada iyo aad waxaan iga codsanayaa inaad subscribe-ta noo saartaan, sidoo kalena aada u gudbisaan asxaabta kale ee WhatsAppka iyo baraha bulshada inagu jira, si ay uga faa'iidaystaan casharada muhiimka ah ee ku saabsan Android Technology Channel.